Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Aloley cidida eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay.
Jiray waxaa la dhihi jiray Madxafka Qaranka, waxaa jiray halka taariikhihii hore lagu kaydiyo ayaa jireen, oo waxaa jiray Maktabka Qaranka oo library ahaana, oo asna qayb ka mid ah taariikhihii hore lagu kaydin jiray. Intaba way yiileen oo way noo sii oolaayeen halkan, way yiileen. 91-kii haddaba duulaanka laynagu soo qaaday wuxuu ku socdaa idinka dhalinyaroy, wuxuu idinku socdaa waxaa la baabi'iyey jaamacaddii ummadda oo iyada qayb ka mid ah laftigeeda kayd ballaadhan ee taariikhdanadii taalay ayaa la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey dugsiyadii dalka ku yiilay, ama dugsi hoose ha ahaado ama dugsi sare ha ahaado, ayaa la wada baabi'iyey oo kuraastoodii yaa shaah lagu karsaday, xaaba laga dhigtay. Buugaagtii Madxafka Qaranka yaa lasoo bililaqaystay, la daadiyey, gaari gacan ayaa lagu qaadanaya, kiilo kiilo ayaa loo iibsaday, suuqyaasha ayaa laga iibinayay si ay wax ugu duubtaan. Bacahan faraha badan ee shandad ahaanta loo isticmaalay ma aysan jirin xilligaasi, bacba ma aysan jirin, kolkaa kadib unbaa bac la keenay. 91-kii cusbitaalladii ayaa la bililiqaystay. 91-kii kaydka bangigii kaydka dhiigga ayaa la burburiyey. Maxaa waxaasoo dhan loo burburinayaa? Zero si looga soo bilaabo, eber si looga soo bilaabo ayaa loo burburiyey, si aadan adiga wax u ogaanin iyo jiilasha soo korayaba inaysan waxba ogaanin, wixii lagu shubo mooye inaysan ogaanin wax kale ayaa loo burburiyey. Taariikhdanada duulaan baa lagu soo qaaday, taariikh keliya ma aha oo duulaanka laynagu soo qaaday, duulaan dhaqameed, duulaan dhaqaale, duulaan diinta ah ayaa laynagu soo qaaday. 91-kii wixii ka bilowday laba laba laysku diray ummaddii, oo waad maqasheen midhaa, waa maqalnay kulligeenna dagaal loo odhan jiray afar waan ogahay. Isgoyska Sanca iyo meesha Lafweyn la yidhaahdo ayay u dhexaysaa. Waayo dhulkaa kale maxaad ugu furi weysay? Dagaalaa socday adeer, meelna waxaa haysta hogaamiye kooxeed, halkaan kale hogaamiye kooxeed kalaa haysta, halkaan hogaamiye kooxeed kalaa haysta. Oo haddii albaab oo guri meesha uu haysto guri hadduu albaab ka jaban yahay oo hal musmaar aad doonaysid inaad ku dhifatid, waa inaad lacag soo bixisaa, oo kolkaa kadib aad musmaarkii waa xabad, hadda xabad musmaara aad ku dhifanaysid albaabkaagii ayaad soo bixinaysaa lacag. Haddii musqul kaa buuxsanto waa lacag ka sii weyn weeyaanba. Lameeri aan hagaajisanaa, lameeri waxaa la yidhahdaa saqafka kore guriga ayaan hagaajinaa haddaad tirahdina waa lacag kaloo kasii fara badan. Marka dhulka haddii aad iskool ka furtid oo macallinkan maskiinka lacago fara badan baa ku soconaya, anu anna bilow shan kursi shan miis oo cidna aan loo haynin weli ayaan wataa. Marka CC baan geeyey, CC baa iskoolkii ku bilownay. Beexaani waxaa keennay isgoyska, maxaa la yidhaha, buurta sare meel la yidhahda Kilimanjaro la oran jiray ayaan keennay. Macallin kale iyo aniga maaragtay ayaan isku biirsano dugsi weyn oo waxaan ka furnay. Annaga wuu noo weyn yahay xilligaasi, afar qol ah. Afartii qol shan qol bay noo noqotay, waa hal guri oo hal dugsi. Oo waxaan keennay afar macallin kalaa keennay. Ninkii odaga ahaa adiga xafiiska noo fadhiyaa niri oo maamulkii wad sidii aan maaragtay cabaar ku socodsiinay, misna meeshii baa dagaal kale ka dhacay. Dagaallo fara badan baa la soo maray, kolba meel baa laydinla qaxayay yaryarkiina, oo meel baa sida maaragtay ya meel baan idinla ordaynay.
Maxaan u ordaynay? Heerkan maanta aad joogtaan iyo kasii shishay inaad gaartaan ayaan meel idinkula ordaynay kolba. Sababta mar Madiinaan tagnaa, mar waxaan tagnaa suuqa xoolaha, mar waxaan tagnaa kolba meel baan tagnaa. Aniga keligay tegi maynin, maa carruurta waa wadaaya. Waayo maanta heerka aad joogtaan haddiina sidaasi aan idinla qaxin berigaas, maanta heerka aad joogtaan ma aydan joogi lahayn. Dugsiyo fara badan baa macallimiin kale aad nagu dayatay oo annagana waa ku dhiirigelinay. Sameeya baan nidhi, laba dhagaxaan keennay dugsi kaloo private ah